Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa maanta si rasmiya u furay kulan lagaga hadlayay siyaasadda qaranka ee dhulka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, cuqaasha iyo guud ahaanba haweenka kala duwan ee dhinaca nabadda iyo amuuraha bulshadaba ka shaqeeya ee ku dhaqan magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la meel mariyo siyaasad guud oo qarankani uu ka leeyahay muranka soo noqnoqday ee dhulka.
Tan kale, Somaliland waxyaabaha ugu waaweyne maanta dhibka ka taagan ee ugu ballaaran dhulkaa ka kooba, dhulka ayaa ka kooba. Akaademiyada nabadgelyada iyo horumarka runtii aad iyo aad baan dalkan howlo badan bay u qabteen. Hawsha ay hayeenna raggii aanu ka wada shaqaynay baan, maxaan ku dhahdaa, ayaan ka mid ahaa. Wada tashiganaad wadaanna waa kii loogu talagalay inaynu dhulkeennu saddex qaybood oon u kala noqdo. De qof dhul leeyahay oo la garanayo oo guriga aad degan tahay aad dhisanaysaa, beertee la garanayo aad wax ka beerayso oo ma fahanti aan dee aroori ahayn intaad wadato aad tidhahdo aniga ale ma garata ama bancadde anaa ale aad tidhaahdo, aan dee suurtagal ahaynee kii dhulxoolaadku ee daaqsintu meeshay ay lahayd, maxaan ku idhahdaa, la sameeyo. Oo maanta dhibaatooyinka ayna haystaa waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah abaarta Ilaahay baa keena, laakiin waxaad arkaysaa rag dee iska watay dhul dee intee leeg oo cawskii ka baxayeyna laga iibinayo Puntland. Hadduu xitaa innaga inoo bee intuu inoo dhigo meel inoo dhigayo oo aynu abaaraha kaga bixi lahayn, dee ciil maad qabteen. Marka waxa weeye hawshan waa hawl adag, waa hawl u baahan. Hargeysa maanta xabadda ka dhacdaa oo dhulun bay ka bilaabantay. Dadkii baa ku moogay, iimaankii baa kaga tegey. Waxaanu lahayn qofku markuu doonay ay yidhaahdo ku qadi maysada ku qabso, dee laba midba cidi suurtagal maaha. Weeye jaangooynta dhulka, wixii daaqsimeedana daaqsimaad loo dhigo, wixii beera ana, maxaan ku dhahdaa, beera loo dhigo, dhulkana la kala hagaajiyo oo aanu nin iska yeelan karin meel 100 nin ay xoola daaqsan karto. Wax suurtageliyay maaha.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay sixir bararka ballaaran ee soo wajahay maciishadda iyo guud ahaanba sarifka lacagta iyo qiimaha uu leeyahay shilinka Somaliland, isagoo walaac ba'anna ka muujiyey dhegaha ay furaysteen guud ahaanba ganacsatada iyo sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo u hoggaansami waayey go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku meelmariyey kuna xadiday sarifka qiimaha lacagta. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo xusaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono guud ahaanba cid kasta oo ku xadgudubtay go'aankaasi dowladdu ay ka soo saartay sarifka lacagta.
Maxaan ku dhahdaa, lacagta dadkeennii Ilaahay u diiday, dal walba astaan buu leeyahay iyo wax lagu garto. Qaarna waynu haysanaa, qaarna ma haysano. Baasaboorkeena lama qaato oo weli laynama ictiraafin. Waa astaanta qaran ee jirta. Lacagtuna waa astaanta qaran iyo ummad jirtaa waxay leedahay. Innagu dollar baa Ilaahayna jeclisiiyey, laakiin dee dal Maraykana ma nihin. 2000 wax ka badan ninka ku sarrifaa waa dambiile. Ka qarinaya ee waktigan maanta abaaruhu maanta abaaraha aynu ku jirnay ee ummaddeeniiba ay dhibaataysan tahayna ka ribix ka dayaya ama macaash ka daayaana, wallahi sun buu qooshanaya runta marka loo warramo. Waayo waa maalintii laysu naxariisan jiray. Ee haddii dadku ay wax isu yihiin ama ay isdareemi jireen ama ay isdareen ka dhexeeyo ama ay walaala yihiin ama ay isku dhaqan yihiin ama ay isku dal yihiin, maaha tii macaashka laga samayn jiray. Qodobkaas waxaan leeyahay waa qodob jira, dowladduna ishay ku haysaa, madaxweynuhu ishuu ku hayaa, annagoo wasiiradiisiina ishaanu ku haynaa iyo ciidamada qalabka sidaa.
Cumar oo isaguna ah sarkaalka gobollada bariga Somaliland u qaabilsan hay'adda Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu tilmaamay ujeeddooyinka laga leeyahay kulankan lagaga hadlayo siyaasadda guud ee dhulka Somaliland.
Ma garanaysaa wadatashigii laga sameynayey qabyo qoraalka siyaasadda dhulka oo gobollada la soo marinayey. Waxaa inala jooga oo nasiib wanaaga inuu wasiirka waa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, xubinna ka ah 11-ka wasiir ee madaxweynuhu u magacaabay inay soo sameeyaan oo soo ay keenaan qabyo qoraalka siyaasadda dhulka qaranka ayaa inala jooga.
Dhulka ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu inta badan dhibaatooyinku ay kala kulmaan bulshadu, taasi oo keenta waxyaabo loo nisbaynayo ku qabso ku qadmayside, waana midda keentay in dowladda Somaliland ay ka soo saarto sharci guud ahaanba lagu xakamaynayo muranka iyo isqabsiga dhinaca dhulka. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland,